Khiyaarteenna kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuuro dhowr ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijkeen aanu ku hayo aad bay u fara badan yihin, waxaana ugu muhiimsan dhoolla caddaynta odagan ilaa intee bay sii socon doontaa, iyo weliba umuurihii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo saxiix weyn raadinaysa, ha ka tegin Xabi Alonso iyo wiilkiisa oo laga yaabo inay isaga huleelaan Bayer Leverkusen, weliba wiilkaas oo laga yaabo Barcelona isagu inuu ku biro, iyo Barcelona oo xidig lama filaana loo saadaalinayo caawa. Updatekii suuqa kala iibsiga, sheekooyin xiisa badan baan idiin haynaa, isla markaana soo saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna, waan idinkaga mahadcelinaya. Markaasi haddii aad joogtid markaa qurbaha aad doonaysid inaad tagto goobaha barakaysan in lagugu soo dhaweeyo, haddii aad danaynaysid, shirkadda Altaqwa ayaa diyaar kugu ah oo hamogaan nambarka hoos maraya ayaad kala socon kartaa hay'adda soo dhoweynta Sacuudiga iyo weliba u cimraynta dadka iyo qaabka ay u cimraysan loo fududeeyo. Markaa soo dhowaada. Horta ninkan aad arkaysaan, saacadihii ugu dambeeyey warkeennii horena waan ku darnay, warkana waan ka hadlaynaa. Ninkan aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, buuq fara badan buu dhaliyey. Weliba wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu horta wakti qurux badan inuu qaadan karo, laakiin ma Moyes buu la mid noqon doonaa, mise Van Gaal, mise Ferguson, mise macalimiintii hore, mise odaygii Ferguson ahaa? Lama garanayo. Waktigii waayuu baan markaa u dayn doonaa. Yaad is leedahay macalinkee buu la mid noqon doonaa ninkan? Ma ku guulaysan doonaa mise waa fashilmi doonaa? Waxaan ka hadlaynaa intaas waay, wax intaa ka badan ma jiraan. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta caawa waxaa ugu waaweyn wiilka la yidhaahdo Grimaldo. Grimaldo waa mid ka mid ah ragga aad garanaysaan, isla markaana cajiibka. Grimaldo ninka la yidhaahdo, odaygan baa markaasi wargeyska caanka ah ayaa ka warramaya Xabi Alonso ninkan isagu inuu ka tegi kara waa suuragala, ninkan hore u wadan karo, hore inuu ujiitaaba suuragala. Ninkan akademiyadda La Masia buu ka soo baxay, aad baana marka loo daneynaya. Kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay u daneynaysa ninkan. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in adigu ay rabto inay qaadato markaas. Marka xiisahaasi iyo weliba danayntaasi kasuku wax badan ayaan ogaan doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa maalmaha soo aadan. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu wiilka weli kamaysan rajo dhigin. Grimaldo chance kama helin waqtigiisii, laakiin hadda buu rabaa inuu mar kale, waayo ilmihii Dani Olmo haddaad wacdaraysid, xataa galab kan hadda Dani Olmo iska wacdareynaya markuu joogo Leipzig saan looma hadalayn. Waa saxna adigu saraha u qaado, laakiin ogsoonow door weyn ma lahayn waktigaasi. Marka waan arki doonaa. Warcaawa waxaa jira sheekooyin cajiiba oo aad looga hadalayo suuqa kala iibsiga Barcelona. Canug baa jira, waana kan waxaa la yidhahdaa Pablo Torre. Ninkan waa baxaya, waa sii joogaya, waxbaa socda. Ninkan intaa ka badan buu u qalmaa. Ha, runta rabbiyay rabtaa, intaa ka badan buu u qalmaa. Aad baa markaasi u mudaya intaa ka badan, mise waa been? Sababtoo ah de Pablo Torre kulan kasta u ciyaara fiiri, daqiiqada u ciyaara fiiri, ima waa dhalinaya ama waa caawinaya, 2, 3, 2, 1, waxbuu u dhadhalinaya. Marka canuga mustaqbal buu leeyahy, inuu baxaa baa suuragal. January hadda waxaa la tilmaamay waa baxayaba. Marka isagu lafsadiisana de hadduu isagu ciyaar leeyahay waa ciyaar, haddii bax lana waa baxaya, muxuu diidi karaa isagu? Ma diidi karo. Marka canugu isaguna quality buu leeyahay, nadiyo badan baa danaynaya markaasi isaguna, waan arki doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad looga hadlay sidoo kale arrinta ku saabsan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool ay danaynayso. Macnaha waa laacibkan waxaa la yidhahdaa Ricardo Pepi, Bibi, Bibi, Bibi sooma ahayn horta Netanyahu ninka odagu ah, ninkaasaa Bibi loo yaqiinay, yani Bibi ma baby, Bibi. Hadda Bibigan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool baa rabta, PSV buu ka tirsan yahay. Nin warbaahinta Portugiiska aad uga hadlaysa, Holandeeska, Faransiiska aad baa loo danaynaya. Marka in la helo inaan la helin waa halkeeda, laakiin Liverpool caawa ma rabtaa mise ma rabto? Waa kan, waa itusi itaabsii Soomaalida ka arki kartaan. Marka adigu way rabtaa, ma qaadan doontaa mise? Allahu yaclam, waqtigii baa inoo sheegi doona markaas. Waayo inay qaadato inaysan qaadan dee waktigii baan markaasi ku ogaan doonaa. Marka haddaba sheekooyinka caawa aad bay u badan yihin suuqa kala iibsigu. Waxaa ka mid a.
Naadi la yidhaahdo Barcelona. Dunidu weligaa ha ka niya jabin, ha ka niya jabin nolosha dunida weliga, ha sababtoo ah noloshu meeshay ku geyn karta ma garanaysid. Hana isdhiibin, sababtoo ah mar walba amal iyo rajo baa jirta intaad dagaalamaysid. Ninkan iska daa wax kale, tababarkii ayuu awoodi waaya inuu tababarto. Imagine, tababarkii ayuu awoodi waaya, xaalad aad u adag, duruuf, mashaakilo, wareer buu galay. Inta ijaabadii caafimaadku ku dhacay Chelsea waa soo noqday, koox ma haysto, xidig waa la karantiilay, xidigaha kale lama hadlayo xitaa, gooni baa loo geeyey. Hadda boortaa la geeyey, waa kaasaas u wacdareynaya, dunidu isbaray, istusiyey. Marka hadda Barcelona rabtaa lagu leeyahay, ka war caawa waxaa la tilmaamayaa Barcelona inay danaynayso wiilkan. Marka min koox Atletico inuu la tababartaa la diidanaa xidigaha kale. Haddana waa kan. Marka dunidu ma garan kartid, mar walba guushu dhinacaaga bay jirtaa haddaad isku day iyo juhdi la timaadid. Markaas absolutely shakiiga ma jiro. Marka ninkan aad arkaysaan waa Carlito, laacibkiisu Vasquez canug la yidhaha. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan diyaar u ahay buu yidhi kulanka Liverpool inaan soo noqon karo, rajo baan qabaa, aad baan u rajaynaya buu. Rajadu waa halkeeda, ma tegi doonaa mise waa iska sheeko kale? Marka rajadu waa halkeeda, ma sahlana. Adiga kubadda cagtahay markaasi ma qaadan doonaa mise waqtiga waa noo sheegi doona. Absolutely. Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay xogahaas baa soo baxayo, nadiga kulanka Liverpool buu rabaa inuu kala tuuro, Liverpool baa meel saaraya, waa waxbaa jiray. Adiga iska boto bootona way jirtaa, ma og tahay? Afka hebel afkiisaa dila maqli jirta beryaha. Ma Liverpool baa beryaha afka laisugu gala, cid kale baa la gale, ma Liverpool mise? War fiiri, Arsenal iyo Man United suuqa kala iibsigu, sawiradan iyo qoraalka aad arkaysaan wargeysyada ugu waaweyn baa laga soo xigtay, BBC da baa qortay. Manchester United, Arsenal waxaa leeyahay labaduba fiiri, wiilkii hore ee markaasi Leroy Sané, wiilkii hore ee City ayay raadinayaan, Bayern bay rabaan. Ninka xilciyaareedka dambe waxaa laga yaabaa inuu Ingiriis ku soo noqdo, laakiin cunugan war kan koob biyaa xitaa aanay kuma iibsan lahayn, sababtoo ah muxuu sameeyey? Huwa fashil waqtiyadii ugu dambeeyey. Adiga marka ma nin guuleysta horta mise nin kale? Liverpool hadalla bay kula jirtaa 32 jirka Maxamed Salah. Marka weli ilaa hadda ma jiro wax heshiisoo la gaaray. Arsenal Martin Zubimendi bay raadinaysaa. Yaa Zubimendi koo luga dheeraa soo qaadatay hadda oo banooni ba aan toosan karin, waa geel caadiya ninku. Waxaad arkaysaa soo halkaas dhunta qofka saaray iyo war Merino muxuu ahaa nin dhan oo loo soo watay inuu waa kalxanta iga qabo, isaga hadduu ku dhaafo lugtiisa ku dhaafi maqli jirte. Ha, saas waay. Marka ma arki doonaa. Barcelona, Real Madrid weli Murillo bay raadinayaan. Man Unitedna waxay raadinaysaa left backa Michael Kerkos. Chelsea waa lagu sheegaya dhowr cisho ka hor. Nadiga kubadda cagta markaas wiilka idiin sheegayay Arsenal, Liverpool PSV wiilkeeda strikerkeeda Ricardo Pepi 21 jirka ayay raadinayaan. Manchester United waxay doonanaysaa Dinamo Zagreb inay u tagto Martin Baturina inay iyagu soo qaataan. Marka waa arki doonaa update-kii iyo suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu waaweynaa bay ahaayeen. Sii share garay, saxaabadin la wadaaga. Salaam.